الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. Suuratu Alcankabuut waa makiya weeye, waa qur-aankii hijra nebiga ka hor soo degay calayhi salaatu wassalaam. Alif laam miim, Allahu aclamu bimuraadihi. Axasiba annaasu, dadkuma waxay u maleeyeen, an yutrakuu, in laga tegayo oo la daynayo, an yaquuluu, inay yidhaahdeenna loo daynayo, aamanaa, waanu rumaynay, oo intaa keliya lagu daynayo, wa hum walxaal hum ayaga laa yuftanuuna, aan la imtixaanahayn. Walaqad fatannaa, xaqiiqa ahaan waanu imtixaanay, aladiina duulkii baanu imtixaanay, min qablihim, ayaga ka horreeyey. Falayaclamanna Allaahu, Ilaahay wuu muujin doonaa, aladiina kuwii buu muujinayaa, sadaquu, runta sheegay oo iimaankooda ka run sheegay. Walayaclamanna, wuxuu kaloo muujin doonaa, alkaadibiina, kuwa beenaalayaasha ah. Am xasiba, ma waxay u maleeyeen, aladiina kuwa yacmaluuna samaynaya, alsayi'aati, dembiyada iyo xumaanaha samaynayaay, an yasbiquuna, inay naga baxsanayaan. Saa'a, waxaa xumaaday, maa yaxkumuuna, waxa ay xukumayaan iyo malaha ay malaynayaan baa xumaaday. Man kaana, qofkii ahaaday, yarjuu, mid rajaynaya, liqaa'a Allaahi, Ilaahay la kulankiisa qofkii rajo ka qabaay, fa ina ajala Allaahi, Ilaahay ajashiisiiyo waqtigiisu, la aatin, mid imaanaya weeye. Wa huwa Ilaahayna assamiicu, Allaha maqalka badan weeyaane, alcaliim, cilmiga badan weeye. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku bilaabay xuruuftii muqataca ahayd ee googo'nayd oo bilowga suuradaha ilaa suuratu Lbaqara meelo kala duwan ku soo aroortay. Kadibna axasiba annaasu an yutrakuu, dadkuma waxay u malaynayaan intay iimaan sheegtaan in la yska daynayo ayadoon la imtixaanin. Iimaan buu sheegtay, imtixaan baa la socda oo inuu iimaankiisaa ku adkaysto iyo inuusan iimaankiisaasi meel dheer sii jirin, labadaasaa la kala imtixaanaya. Marka ma waxay u malaynayaan in lagaga tegaya an yaquuluu ay qowlahum, odhaahda ay afka ka odhanayaan aamanaa, waan rumaynay, intaa inay afka ka yidhaahdaan in lagu daynayo miyay u malaynayaan? Wahum laa yuftanuuna, ayagoon la imtixaanin. Maye, saas maya, waa la imtixaani. Walaqad fatanna aladiina min qablihim, ummadihii ayaga ka horreeyey waanu imtixaanay, ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Dhib iyo dheefba waa lagu imtixaanay, dhibaatooyin iyo diintoodoo lagula dagaalamo iyo waa lagu imtixaanay, dheefna waa lagu imtixaanay oo barwaaqo inta la siiyo ba la fiirinaya kii maaragtay mahad celiya iyo kii ku gaalooba, labada waa lagu imtixaanay. Falayaclamanna Allahu aladiina sadaquu. Ilaahay subxaana wa tacaala wax walbaa horey buu u ogyahay, cilmi usoo cusboonaadana ma jiro. Markaa la tilmaamo markaayo Ilaahay waxa wuu ogaanayaa waa muujin weeyaan. Alla horey buu u ogaaye. Falayaclamanna Allaahu, Ilaahay wuu muujin oo waaba la arki doonaa, aladiina kuwii baa la arki doonaa, sadaquu, iimaankooda ka run sheegay oo imtixaanaadkan iyo fitanku aysan saamaynin. Walayaclamanna, wuxuu kaloo Alla ogaan doonaa, muujin doonaa oo dadka la tusi doonaa, alkaadibiina, kuwa iimaanku beenta ka ahaa. Marka waxaa lagu kala baxayaa waa imtixaanka. Waa la imtixaanay, intii iimaanka lahayd baa sugnaanaysa, intaan iimaankoodu raasikha ahaynna iimaankoodu been buu ahaa. Ma waxay u maleeyeen kuwa yacmaluuna sayi'aat, sayi'aadka samaynaya, an yasbiquuna, inay naga hormarayaan, inay naga cararayaan, naga fakanayaan, Alla kama baxsan karaan. Saa'a maa yaxkumuuna, waxay xukumayaan iyo dannigooda, malahooda aada u xumaaday, ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka daartaynu joognaa daarul ibtilaa ahoo imtixaankaas ayaa ummadihii horena la mariyey, innagana layna marinayaa.
Meel kale waata Ilaahay ku tilmaamay: am xasibtum an tadkhuluu ljannata walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum wayaclam asaabiriin. Ma waxaad u malayseen jannada inaad iska gelaysaan ayadaysan idinsoo marin imtixaanaad iyo ikhtibaaraad oo maaragtay laydin imtixaanin? Man kaana yarjuu liqaa'a Allahi fa ina ajala Allahi la aatin. Qofkii camalka saalixa ah oo marsaday, hormarsaday, rajo ka qaba inuu aakhiro arko, ama yarjuuda bimacnaa yakhaafuna waa la dhihi karaaye, qiyaamo ka cabsanaya, ajashii Ilaahay way imaan. Ajalullaahiduna waa qiyaamihii iyo la kulankii Alle. Allana waa Alla samiicaho caliima weeyaan. Wax allaaliya wixii aad soo hormarsateen waana maqlayay, cilmiguu u leeyahay, asaga agtiisa ugu tegi doontaan. Waman jaahada, qofka dadaalaayi, fa innamaa yujaahidu, wuxuu u jihaadayaa, u dadaalayaa, linafsihi, linafci nafsihi, naftiisa inuu anfaco. Ina Allaha, Ilaahay, laganiyun, alla qaniya weeyaanoo ka deeqtoon, cani ilcaalamiina, caalamiintoo dhan. Qofka ijtihaad iyo dadaal la yimaada, jidka Ilaahay u jihaada, naftiisa la jihaada, shaydaanka la jihaada, fa inamaa yujaahidu linafsihi, naftiisa uun ayuu u jihaadayaa. Oo waxay la mid tahay man camila saalixan falinafsihi, qofka camal saalixa sameeya naftiisa uunbuu u sameeyey, oo macnaha nafcigaas iyo wuxuu ka goosta asagay ku soo laabanayaan, maaragtay Ilaahay waxba u tari maayaan. Ilaahayna qani buu ka yahay caalamiintoo dhan. Waaladiina duulkii aamanuu iimaanka lahaaya wa camiluu saalixaati, camalka wanaagsan sameeyey, lanukafiranna, waanu dhaafi doonaa, canhum xaggooda waxaanu ka dhaafi doonaa, sayi'aatihim, xumaanyaalihii ay sameeyeen, walanajziyannahum, waxaanu ku abaalin doonaa, axsana aladii, kii ka ugu wanaagsan, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa sameeya. Wawasaynaa, waxaanu u dardaaranay, al-insaana, insaanka, biwaalidayhi, labadiisa waalid waxaanu ugu dardaaranay, xusnaa, wanaag inuu u sameeyo. Wain jaahadaaka, hadday kugula dadaalaan labadaada waalid, litushrika, saad iila wadaajisid, bi aniga, maa macbuud ay aada ula wadaajisid, laysa laka, ausan kuugu sugnayn, bihi maagaa, cilmun, wax cilmi ah, Ilaahay qayrkii inaad wax la caabudid hadday ka taliyaan oo kugula dadaalaan, falaa tutichumaa, ha ateecina, warkooda ha yeelin. Ilaya xagga igu ahaaday marjicukum, noqodkiinnu, fa unabi'ukum, waxaan idinka warramayaa, bimaa kuntum tacmaluuna, waxaad camal fali jirteen. Waaladiina duulkii aamanuu iimaanka lahaaya wa camiluu saalixaati, camalka wanaagsan sameeyey, lanudkhilannahum, waanu gelin doonaa, fi saalixiina, fii jumlati saalixiin, dadka wan wanaagsan baanu dhex gelin doonaa ay ka mid noqon doonaan. Dadkii markaa iimaankiiyo camalka saalixaa sameeyey, lanukafiranna canhum sayi'aatihim, sayi-aadkoodii baa laga qarinayaayo lama tusi doono dunuubtoodii, waa laga cafin. Oo maadada kafaro asalkeedu shayga la qariyo ayaa la yidhaha, la asturo. Markaa dunuubtoodii isma arkayaane, dunuub laga dhaafay oo laga asturay ayay noqonaysaa. Waxaanu ku abaalmarinaynaa buu yihi Alle subxaana wa tacaala, axsana aladii kaanuu yacmaluun, wixii ay samayn jireen waxa ugu wanaagsan. Macnaha camal kastoy sameeyeen halka ugu sarraysa ee la yskaga abaaliyo iyo ajarka ugu weyn baa laga siinayaa buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Labadii waalid waxaa la dardaarmay in ixsaan loo sameeyo. Wawasayna alinsaana, insaanka waxaanu u dardaaranay, biwaalidayhi xusnan, an yacmala lahum xusnan, inuu wanaag u sameeyo. Marka xusnigaasi waa nooc walba, xagga hadalka, xagga mucaamalada, xagga ficilka, dhinac walba, xagga ateecidda, ilaa aakhirihi. Hadday kugula dadaalaan litushrika bi, inaad aniga ila wadaajisid, maa laysa laka bihi cilmun, wax aanad cilmi u lahayn, Ilaahay qayrkii in la caabudo waa wax aan cilmi iyo aqoon lagu samaynin weeyaane, cilmi la'aan iyo aqoon la'aan baa lagu sameeyaa. Hadday saa kugula dadaalaan, falaa tutichumaa, ha ateecin, warkoodaa ha yeelin. Oo markaa labadii waalid dee waxaa lagu ateecayaa waxa weeye wixii Ilaahay raalli ka yahay weeye. Labada waalid keliyana ma ahee, aadamaha qof walba oo daaca la siiyey, in la ateeca la siiyey, daacadiisu waxay ku xidhan tahay daacada Ilaahay iyo rasuulkiisa ayay ku xidhan tahay.
Oo labadii waalid waxaa lagu ateecayaa wixii aan macsiyo ahayn. Gabadhu ninkeeda waxay ku ateecaysaa wixii aan macsiyo ahayn. Qofkii madaxda ahaa ee ummadda u talinaya waxaa lagu ateecayaa wixii aan macsiyo ahayn. Makhluuqa wixii la ateeco ee daaca leh ee sharcigu daaco siiyey, daacadaa waxaa lagu siiyey oo lagu xidhay inuusan macsiyo Ilaahay iyo xumaan waa inuusan farahayn. Ilaya marjicukum fa unabi'ukum bimaa kuntum tacmaluun. Xaggaygaa laydiin soo celin doonaayo hadhowtana Ilaahay subxaana wa tacaala baa idinka warrami doona wixii aad samayseen. Oo Imaamu Tirmidi wuxuu wariyey qisadii Ummu Sacad markuu soo islaamay inay ku tidhi hooyadii, ilaayaad diinta Muxamed ka baxdid waxna cuni maayo waxna cabbi maayo. Saasay tidhi, ilaayaad diinta Muxamed ka soo laabatid oo aniga maaragtay aad diintaydii kufriga iyo gaalnimada ku soo laabatid, waxaan cunaya iyo waxaan cabbayaa midna ma jiraan. Carabina hadhow bay ku ceebayn doontaayoo waxay ku odhan doonaan waa kii hooyadii gaajadii iyo haraadka u dilay weeyaan. Saasay ku odhan doonaan carabtuna. Saxaabigii wuu walwalay ilaayuu rasuulka u tego iyo rasuulka Ilaahay oo hooyaday saasay leedahay. Aayaadkanaa soo degay oo la leeyahay hadday shirkiyo gaalnimo labada waalid kuugu yeedhaan falaa tutichuma, ha ateecin. Dabeetana sidii buu yeelo, hooyadii intuu u tegay wuxuu ku yihi haddaad kun naf yeelatid, kun naf haddaad yeelatid, marba midi kaa baxdo oo kugu soo laabato mid kale, marba midi kaa baxdo, marba kugu soo laabato, islaamkiiyo diinta ka bixi maaye, cuntadaada cun, biyahaagana iska cab. Sidii bay yeeshay, aakhirkiina wayba soo islaamtay. Kuwii iimaankiiyo camalka saalixaa sameeyey lanudkhilannahum fi saalixiina, dadka saalixiintaa baanu ka mid yeeli doonaa oo jumlada saalixiinta lagu dari doonaa. Alla wixii wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man mid baa ka mid ahoo yaquulu odhanaya aamanaa billaahi, Ilaahay baanu rumaynay. Fa idaa uudiya, marka la dhibo, fillaahi, Ilaahay dartii marka loo dhibo, jacala wuxuu ka yeelaa fitnata annaasi, dhibaatada dadku dhibaateeyeen, ka cadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisaoo kale u ka dhigaa, say fitnada dadku ula weyn tahay. Walain jaa'a, hadduu yimaado, nasrun, guuli hadday timaado oo min rabbika, xagga Rabbigaa ka ahaatayna, layaquulunna, wuxuu odhan doonaa, innaa anagu kunnaa waxaanu ahayn macakum, la jirkiinaanu ahayn. Alla wixii awalaysa allaahu, oo Ilaahay sow muusan ahaanin, biaclama mid ku cilmila bimaa fii suduuri alcaalamiin, caalamiintoo dhan laabahooda waxa ku jira. Walayaclamanna allaahu, Ilaahay wuxuu muujin doonaa, aladiina duulkii aamanuu, iimaanka saxdaa la yimid. Walayaclamanna, Ilaahay wuxuu kaloo muujin doonaa, almunaafiqiina, munaafiqiintana Alla wuu muujin doonaa. Dadka waxaa ka mida baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala qof iimaan sheeganaya oo wuxuu leeyahay aamanaa billaahi, Ilaahay baanu rumaynay. Marka waxoogaa imtixaanu ku yimaadana, fa idaa uudiya fillaahi, marka Ilaahay dartii loo dhibo oo maaragtay imtixaanaad iyo mashaakil ku yimaadaanna, jacala fitnata annaas, fitnadii dadku u geysteen iyo xoogaagii la dhibaateeyey wuxuu ka dhigayaa ka cadaabillaahi, sida in Ilaahay cadaabay oo kale ayuu ka dhigayaa. Ilaahay buu u cadhoonayaa, diintii alluu ka tegayaa, fitnadii iyo maaragtay xoogaagii ku yimid ayuusan xajin karahayn. Waxaynu suuratulxaj ku soo marnay wa min annaasi man yacbudu llaha calaa xarfin. Dadka waxaa ka mida dad diintiiba daraf iyo dhinac buu ka taagan yahay. Dii khayr iyo wanaag au helo itma'ana bihi, wuu ku xasilayaayoo iska joogaya. Hadday fitno iyo wax ku yimaadaanna inqalaba calaa wajhihi khasira addunya waalaakhira, wuu gadoomayaayo diintii iyo wanaaggiiba wuu ka cararayo, wuu ka tegayaa. Xoogaa maaragtay fitna iyo imtixaan baa ku yimid adduunyaa laga yaaba. Haddii nasri iyo guul Ilaahay idin siiyo, wuxuu odhanayaa innaa kunnaa macakum, la jirkiinaanu ahay. Dhaqankii munaafiqiintaa saas ahayoo marka jihaad la aadayo oo dagaal taagan yahay ee dhibaata jirto way baqayeenoo way dhuumanayeen. Marka hadhow guul la soo helana inay guushaa wax ku yeeshaan bay isku dayayeen oo yidhahdaan annaguba la jirkiinaanu ahayn oo waanu soo soconnay. Awalaysa allaahu biaclama bima fii suduuri alcaalamiin. Ilaahay miyaa maaragtay la khiyaamayn karaa? Dee waa maya. Caalamiinta suduurtooda iyo laabahooda waxa ku jira oo dhan ayuu Alla ogyahay subxaana wa tacaala.
Walayaclamanna allaahu aladiina aamanuu, dadkii iimaanka lahaabuu Alla muujin oo diintii bay ku sugnaanayaan, jihaadkii bay ka qaybgelayaan, fitankii bay u adkaysanayaan, way muuqanayaan. Munaafiqiintiina ayagana waa la muujinayaa oo waata Ilaahay tilmaamay: maa kaana allaahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min altayib. Ilaa Ilaahay kala sooco midka ayibka ah iyo midka khabiifka ah, waa munaafiqii iyo gaalkii oo dhinac ah iyo mu'minkii oo dhinac ah. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen kafaruu gaaloobay liladiina kuwii waxay ku yidhahdeen aamanuu iimaanka lahaa ittabicuu raaca sabiilanaa jidka yaga raaca haddaanu gaalannahay, walnaxmil waanu qaadaynaa khataayaakum gafafkiinana annagaa qaadayna eh. Alla wixii wamaa hum maysan ahaanin bixaamiliina kuwii qaadaya ma ahaanin min khataayaahum gafafkooda xaal aw ka mid yahay min shayin ay shay a waxba ka qaadi maayaan. Innahum ayagu lakaadibuuna beenaalayaal weeye. Walayaxmilunna way qaadi doonaan kuwa gaalada ahi ahqaalahum ay ahqaala dunuubihim dunuubtooda culayskeedii bay qaadi doonaan, iyo wa ahqaalan iyo culaysyo kale oo maca ahqaalihim culayskoodii loo geeyey, dembigoodii cuslaa iyo culays kaloo lagu daray bay qaadi doonaan. Wala yus'alunna waa la weydiin doonaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaame camaa kiibaa la weydiin doonaa kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa been abuurta. Kuwii gaalada ahaabaa mu'miniinta waxay ku leeyihiin ittabicuu sabiilana, jidka yaga annaga soo raaca, dembigaanu galayna nala gala. Walnaxmil khataayaakum, wixii dembiyaha idinkaga imaan lahaana annagaa qaadayna, annagaa dhabarka u ridanayna. Ilaahay wixii wamaa hum bixaamilina min khataayaahum min shay, waa beentooda dembigooda wax ka mid ah ma qaadi doonaan. Marka halkaa xagga dembi qaadista laba arrimood baa kala jirto oo qofku hadduu qof lumiyo oo sabab ugu noqdo lumitaanka, qofkiina saa ku lumo, inuu qofka lumiyey dembi iyo macsiyo wuu ku leeyahay, oo aayadda dambaa sheegi doonta. Laakiin inuu dembiga iyo macsiyo ku leeyahaydu kama dhigna asaga inuu bilaa dembi ka dhigayo. Adiguna dembigaagii waad leedahay iyo wixii aad kasbatay. Qofkii wax lumiyeyna ee maaragtay lunsanaanta lagu raacayna sababtii au sababta u ahaa inuu qofkaasi lumo ayuu dembi ku leeyahay. Labadan aayadood baa lagu jamciyeyoo marka la leeyahay wamaa hum bixaamiliina min khataayaahum min shayin, dembiyadoodii qaadi maayaan, waxay ka dhigan tahay kii la lumiyey dembigiisa intaad garabka u ridatid asagu bilaa dembi noqon maayo, isagu bilaa dembi ma noqonayo. Wixii au kasbaday oo gaalnimo ah oo macaasi ah wuu leeyahay. Halka dambe la yidhi waxay qaadi doonaan ahqaalahum culayskoodii iyo wa ahqaalan culays kale oo maca ahqaalihim culayskoodii loo geeyeyna waa xaggii sababta, maadaamuu sabab u ahaa sababtaasuu dembi ku leeyahay oo dusha loogu saaraya, ayadoo kii la dembaajiyey ama la lumiyeyna aan dembigiisa laga dhaqahayn oo laga maydhahayn. Xasanaadkuna waa saas oo kale. Markaad qof sabab ugu noqotid inuu xasano iyo wanaag sameeyo, xasanaadkiisi iyo wanaaggiisii waa loo qorayaa. Adiguna maadaamaad sabab ahayd arrinkaa ajar baad ku yeelanaysaa oo wanaaggii au sameeye oo kalea laguu qoraya, asaguna wanaag la'aan ma noqonayo. Macsiyadiiyo dembigiina waa saas oo kale oo qofkii au macsiyadiiyo dembiga u sababay dembigiisii au sameeyee la baashiray waa loo qoraya. Kan sababta u ahaana sababta darteed dembi buu ku leeyahay asaguna dheeraada. Labadaasaa la jamciyey marka. Walaa yus'aluna yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame waxaa la weydiin doonaa camaa kaanuu yaftaruun, waxay been abuuran jireen. Alla wixii walaqad arsalnaa, xaqiiqa ahaan waanu dirnay Nuuxa, nabiyullaahi Nuux baanu dirnay, ilaa qowmihi tolkii baanu u dirnay. Falabisa wuxuu joogay fiihim dhexdooda wuxuu ku nagaa alfa sanatin 1000 sannadood, ilaa 50 caaman 50 sannadood mooyaane, 950 sano uu la joogay. Fa akhadahum waxaa qabtay adduufaanu, daadadkiiyo duufaankii baa qabtay, wahum daalimuuna ayagoo dulmi falayaal ah. Fa anjaynaahu Nuux waanu badbaadinay wa asxaaba asafiina iyo intii doonta la raacday. Wa jacalnaaha doontaa waxaanu ka yeelnay ama badbaadintaa aayatan wax ku qaadashaanu uga yeelnay lilcaalamiina caalamkao dhan.
Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam baanu Alla soo dirnay buu yidhiyo wuxuu dhex joogay 1000 sanatin ilaa 50 caaman, 50,000 sannadood ilaa 50 sano mooyaane, 950 sannadood buu la joogay. Dadkii intaa diinta ugu yeedhayeyna cid badani kama raacin, oo maaragtay wamaa aamana macahu ilaa qaliil, wax yar uun mooyaane cid badaniba ma rumaynin. Isagu risaaladii iyo diintii waa gutay, laakiin qolo dhaga adag bay ahaayeenoo shirkigiiyo gaalnimada ku xididaystay. Fa akhadahum utuufaan, daadkii baa lagu harqiyo oo qaatay, wahum daalimuun. Isaga waa la badbaadiyey iyo wa asxaaba asafiina, iyo intii doonta la raacday Nabiyullaahi Nuux oo aynu horey usoo marnay. Wajacalnaaha aayatan lilcaalamiin, waxaana ka dhignay arrinkaa aayad iyo mucjiso caalamkaan uga dhignay, oo doontaas iyo sidii loogu badbaadiyey iyo biyahaasi awoodday lahaayeen ee haddana loogu badbaadiyey doontaas wax ku qaadashay u tahay caalamiinta. Wa Ibraahiima, wa arsalnaa waanu soo dirnay, Ibraahiima baanu soo dirnay. Ama wadkur waxaad xustaa Ibraahiima xus, id waqti qaala uu ku yidhi liqowmihi tolkii, ucbudu llaha ilaahay caabuda oo wattaquuhu alla ka cabsada. Daalikum kaasaa khayrun lakum idiin khayr badan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax garanaya. Daalikum cibaadadaas iyo alla kacabsigaasaa khayrun lakum idiin khayr badan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax garanaya. Inamaa in kale maahee tacbuduuna waxaad caabudaysaan min duuni illaahi alla sokadii waxaad caabudaysaan awthaana, wax ilaahay sokadii la caabudo, asnaam baad caabudaysaan. Wa takhluquuna waxaad samaysanaysaan ifkaa, been abuurna waad samaysanaysaan. Ina aladiina kuwa tacbuduuna aad caabudaysaan min duuni illaahi alla sokadii laa yamlikuuna idiinma hayaan lakum idinka risqaa, arsaaqad idiinma hayaan. Ee fabtaquu raadiya cinda allaahi alla agtiisa ka raadsada alrisqa arsaaqada, oo wacbuduuhu alla caabuda oo washkuruu lahu asaga u mahad celiya, ilayhi xaggiisaa turjacuuna laydiin celinayaaye. Wain tukadibuu haddaad beenisaanna faqad kadaba way beeniyeen umamun ummado oo min qablikum idinka hortiin ahaa. Wamaa cala arasuuli rasuulka dushiisana ma ahaanin ila albalaagu lmubiin, gaadhsiin cad mooyaane wax kale ma ahaanin. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam oo maaragtay abulambiyaa, abutawxiid, imaamu lxunafaa lagu magacaabi jiray, Khaliil Raxmaan, ayaa Ilaahay ka warramay oo inuu tolkii u yimid oo ucbudu llaha wattaquuhu, alla caabuda oo asaga uun ka cabsada, saasaa idiin khayr badane. Waxaad Ilaahay sokadii caabudaysaana waa awthaanan, waa jamcu wathan. Sanamka wuu ka caamsan yahayoo wax allaaliya wixii Ilaahay sokadii la caabudo oo dhan wathan baa la dhahaa, awthaanna waa lagu jamciyaa. Wa takhluquuna waxaad samaysanaysaan oo abuuranaysaan ifkan been abuur, oo Ilaahay dee qayrkii in la caabudayo waa ifkiiyo been abuur wey. Saa daraaddeed baa qofka mushriga ahi waa muftarin cala Allah, mid Ilaahay ku been abuuranayo, ifki samaynayo wey. Waxaad Ilaahay sokadii caabudaysaan laa yamlikuuna lakum risqan, arsaaqadin ma siin karaan, mid adduunya mid aakhiro toonna, oo maaragtay arsaaqadu noocay noqotaba, hanti ha noqoto, caafimaad ha noqoto, ilmo ha noqoto, waxba bixin karaan. Fabtaquu cinda Allaahi risqa wacbuduuhu washkuruu lahu ilayhi turjacuun. Ilaahay xaggiisa u raadsada arsaaqada. Wain tukadibuu haddaad beenisaanna faqad kadaba umamu min qablikum, ummada idinka idinka horreeyey baa beeniyey, Ilaahayna waxba kamay dhibin, waa la halaagay uun. Rasuul walbana dushiisa waxaa ahaaday albalaagu lmubiin, gaadhsiin cad. Alla wixii awalam yarow miyaysan arkaayin kayfa sida yubdi'u llaahu Ilaahay u bilaabo alkhalqa abuurka, uma kadibna yuciiduhu u soo celin doono. Ina dalika kaasi cala Allaahi alla dushiisa yasiir, mid ku sahlan weeye. Ina daalika abuurka bilowgiisaas iyo soo celintiisu cala Allaahi alla dushiisa yasiirun mid ku sahlan weeye. Qul siiruu, qul waxaa tihaa Nabi Maxamedow, siiruu socda, fi lardi dhulka socda, fanduruu waxaad fiirisaan kayfa sida bada'a Ilaahay u bilaabay alkhalqa abuurka uu u bilaabay fiiriya. Uma kadibna Allaahu alle ayaa yunshi'u abuuri doona khalqiga annash'ata abuurka alaakhirata ee dambaysa, abuurka kale dambana asagaa soo celin doona. Ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin shay kastaba qadiirun mid awoodo weeye. Yucadibu wuu cadaabaa man yashaau kuu doono, wayarxamu wuu u naxariistaa man yashaau kuu doono, wa ilayhi xaggiisa tuqlabuuna laydiin celin doonaa.
Wamaa antum idinku ma tihdin bimucjiziina kuwa alla wahsi gelinaya oo ka baxsan kara, fil ardi dhulka kagama baxsan kartaan, walaa fi samaa'i iyo samada toonna. Wamaa lakum idiinma sugnaanin min duuni illaahi alla sokadii min waliyin mid xigta idiin ahiya, walaa nasiir mid idiin gargaaro toonna, ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka waxaad fiirisaan kayfa yubdi'u llaahu alkhalqa uma yuciiduhu, abuurka sida Ilaahay markii horena u bilaabay marka dambena u soo celin doono. Innahu huwa yubdi'u wa yuciid, isagaa marka horena bilaabay oo ina abuuray iyadoon adduunkani jirin, hadhowtana isagaa soo celin doona. Weliba calallaahi yasiir, arrinkaa Ilahay agtiisa wax ku sahlan oo ku fudud weeye, culays kuma hayo. Waxaad fiirisaan kayfa bada'a alkhalqa, abuurka suu markii hore u bilaabay, samo iyo dhul iyo makhluuqaad iyo aadame iyo jin iyo insi. Uma allaahu yunshi'u, kadibna Ilaahay baa dhalin doona oo soo bilaabi doona annash'ata alaakhirata, abuurka dambana isagaa abuuri doona. Waa marka labaad ee aadamaha lasoo saari doono oo khalqan jadiidan, abuur cusub laga dhigi doono weeyaan. Taana isagaa idin soo abuuri doona. Wax walbuuna awooda Alle subxaanahu wa tacaala. Cidduu doonuu u naxariistaa, cidduu doonuu cadaabaa, wa ilayhi tuqlabuun. Ilaahayna ma wahsigelin kartaan oo kama baxsan kartaan fi lardi walaa fi samaa. Wamaa lakum min duuni illaahi alla sokadiina idinma sugnaanin min waliyin mid xigta idin ahya, walaa nasiir mid idiin gargaaro toona. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay biaayaati illaahi Ilaahay aayaadkiisa ku gaaloobay iyo waliqaa'ihi iyo la kulankiisa, ulaa'ika kuwaasi ya-isuu way ka quusteen, min raxmatii naxariistaydii bay ka quusteen. Wa ulaa'ika kuwaas lahum ayaga waxaa u sugnaaday cadaabun aliim, cadaab wax kululeeya ayay leeyihiin. Kuwa gaaloobay oo ku gaaloobay biaayaati illaahi wa liqaa'ihi, Ilaahay aayaadkiisa iyo la kulanka alla lala kulmo, oo dee qof aayaadka Ilaahay diiday la kulan alla rumayn maayo, la kulanka alla aayaadkaa ka warramaya oo ku irshaadinaya. Hadduu la kulanka alla rumayn lahaana aayaadka Ilaahay kamuu boodeen. Kuwa markaa aayaadka Ilaahay iyo diiday maaragtay liqaaga iyo la kulanka, ya-isuu min raxmati, alla wuxuu subxaana wa tacaala naxariisteeday ka quusteen. Kuwa naxariis doonaya ma ah, cadaab kululna waa leeyihiin. Alla wixii famaa kaana ma ahaanin jawaaba qowmihi, nabiyullaahi Ibraahim tolkiisa jawaabtoodu maysan ahaanin ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooyaane, uqtuluuhu dila, aw amase xariquuhu guba. Fa anjaahu allaahu Ilaahay baa badbaadiyey, min annaari dabkii buu ka badbaadiyey. Inna fii daalika arrinkaa waxaa ku sugan la aayaatin wax ku qaadasha ugu sugan liqowmin yu'minuuna qolo rumaynaysa. Wa qaala wuxuu yidhi inamaa waxa aad inama ittakhadtum waxa aad samaysateen min duuni illaahi alla sokadii aad samaysateeni awthaana waa asnaam Ilaahay sokadii la caabudo. Mawaddata baynikum liajli mawaddati baynikum, kalkacoobi doonaa bacdukum qaarkiin bibacdin qaarka kaluu ku gaaloobi. Wayalcanu wuu lacnadi doonaa bacdukum qaarkiin bacdaa qaarka kaluu lacnadi doonaa. Wa ma'waakum hoygiinnuna annaaru naar weeye. Wamaa lakum idinma sugnaanin min naasiriina cid idiin gargaarto oo gargaarayaal idiin noqotadana ma lihidin. Markii uu sheegay waxyigaas iyo waanadaas, jawaabtoodii waxay noqotay famaa kaana jawaaba qowmihi ilaa an qaaluu iqtuluuhu aw xariquuhu. Waxay yidhahdeen ama ha la dilo nabiyullaahi Ibraahim ama ha la gubo. Taladiina aakhirkii waxay ku daayeen in la gubo. Fa anjaahu allahu min annaar, dabkii Ilaahay baa ka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Oo maaragtay fa araaduu bihi kaydan fajacalnaahum alasfaliin, iyo qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Wuxuuna ku yidhi inama ittakhadtum min duuni illaahi, Ilaahay sokadii waxa aad samaysateen eed caabudaysaani awthaana waa asnaam Ilaahay sokadii la caabudo. Mawaddata baynikum, qiraa'ada hadda innaga inoo taalle ee nasbada marka la nasbiyo mafcuulun lahu weeyaanoo mawaddata baynikum liajli mawaddati baynikum, galkacaylka idinka dhexeeya filxayaati dunyaa adduunyada dhexeeda idinkaga dhexeeya. Macnaha idinka dhexdiinna hadda waa isku fiicantihiinoo waa isjeceshihiinoo Asnaam iyo ilaahya Ilaahay sokodiya baad wada haysataan, isku diin baad tihiin. Asnaamtan laftigood iyo Ilaahay qayrkii waxaan la caabudayna waad jeceshihiin. Amaa marka aakhiro la tago, uma yowma alqiyaamati yakfuru bacdukum bibacdi, qaarkiinba qaarka kaleu ka gaaloobi doonaa, oo kii wax lumiyey iyo kii la lumiyey baa isdiidi doona, oo maaragtay kuwii la caabudayay baa waxay diidi doonaan in ayagu ay maaragtay yidhaahdeen ha lana caabudo. Waa la kala gaaloobi doonaa. Naarta markay isugu tagaanna, wayalcanu bacdukum bacdan, qaarkiina qaar kaluu lacnadi doonaa, oo kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha ayaynu soo marnay. Ummad waliba markay naarta gasho, qolyihii qoloba qoladay ka dambaysay iyo qoladay kasii horraysay waa la iswada lacnadayaa, oo cadow bay isu yihiin. Wama'waakum nnaaru, naarna hoygiina weeyaan, wamaa lakum min naasiriin. Alla wuxuu ihi fa aamana waxaa u rumeeyey lahu Ibraahim, waxaa u rumeeyey diintiisii Luutun, Luut baa u rumeeyey. Wa qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim, innii anigu muhaajirun mid hijroonaya baan ahay ilaa Rabbii, Rabbigay baan u hijroonayaa. Innahu Ilaahay huwa Ilaahay alcasiizu waa Allaha awoodda leh, alxakiimu falka wacane. Wawahabnaa waxaanu u hibaynay lahu Ibraahim Isxaaqa baanu u hibaynay iyo wa Yacquuba. Wa jacalnaa waxaanu yeelnay fii duriyatihi, caruurtiisa dhexdoodaanu yeelnay annubuwata nebinimada iyo walkitaaba iyo kitaabka, dadkii asaga ka farcamay. Wa aataynaahu waxaanu siinay ajrahu, ajarkiisaanu siinay fi dunyaa adduunyada. Wa inahu asagu fi laakhirati aakhirana la min asaalixiina, kuwa wan wanaagsan buu ka mid yahay. Markaa fa aamana lahu Luutun, Luut baa rumeeyey, oo Nabiyullaahi Luut calayhi salaam wuxuu ku jiray qowmkii iyo ummaddii loo diray Nabiyullaahi Ibraahim ayuu ku jiray intaan nebiga laga dhigin. A'immada taariikhduna waxayba dhahaan qaraabay ahaayeenoo Ibraahim walaalkii baa dhalay Nabiyullaahi Luut, oo markaa Nabiyullaahi Ibraahim ayaaba adeer u ahaaba. Markaa wuu rumeeyeyoo diintii Nabiyullaahi Ibraahim buu qaatay. Kadibna waa inoo soo socotaa, isagana rasuul baa laga dhigay markii dambe, waxyi baa loo dhiibay. Oo markii maaragtay Luud qoladiisa la halaagayay, malaa'igtii u soo socotay waa kuwii Nabiyullaahi Ibraahim soo maray ee Nabiyullaahi Ibraahim wiilka ugu bishaareeyey ee uu maaragtay martisoorka u sameeyey. Markaana ay odhan doonaan reer Luud baanu soo halaagaynaa. Marka laba nebi oo isku waqti ah bay ahaayeen, laakiin intaan risaalada loo dhiibin ka hor dadkii Nabiyullaahi Ibraahim raacay ee rumeeyey buu ku jiray. Wa qaala, waxaa fiican qaalada in la yidhaahdo waa Nabiyullaahi Ibraahim hadalkiisii. Nabiyullahi Ibraahim baa wuxuu yidhi innii muhaajirun ilaa rabbi. Luudna waa laga dhigi karaa, laakiin aayadda inta hadhay iyo aayadda tambaba Nabiyullahi Ibraahim bay kasii warramayaan. Ilaahay xaggiisaan u hijroonayaayo qolyihii gaaladaha markuu ka quustay ayuu rabaa dee inuu iskaga dhex baxo oo ka hijroodo. Waxaanu u hibaynay baa la yidhi Isxaaqa wa Yacquub, Isxaaq iyo Yacquub baanu u hibaynay baa la yidhi subxaana wa tacaala. Oo Isxaaq baa ina Ibraahima maaragtay, kadibna Yacquub buu dhalay asna. Yacquubna Nabiyullaahi Yuusuf iyabuu sii dhalay. Marka wajacalnaa fii duriyatihi nubuwata waalkitaab, duriyadii asaga ka farcantay, Nabiyullahi Ibraahim ka farcantay, ayaa waxaa laga dhigay duriyo ambiye laga dhigo oo risaa'ilka loo dhiibo, ilaa dee nabigeena Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u dambeeyeyba dee uu ku abtirsada Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Wa aataynaahu ajrahu fi dunya wa inahu fi laakhirati la min asaalixiin. Adduunkana ajarkiisaanu siinay buu Alla yidhi, aakhirana saalixiintu ka mid yahay. Wa Luuta, wadkur waxaad xustaa Luutan xus, id waqti qaala uu ku yidhi liqowmihi tolkii, innakum idinku lata'tuuna waxaad la imaanaysaan oo samaynaysaan alfaaxishata foolxumaad samaynaysaan, faaxishadaasoo maa sabaqakum ausan idinka horraynin bihaa faaxishadaa min axadin ay axadun qof oo min alcaalamiina caalamka ka mid ah. A innakum idinku lata'tuuna ma waxaad u tegaysaan alrijaala ragga miyaa u tegaysaan, oo wataqtacuuna ma waxaad goynaysaan assabiila jidkii toosnaa iyo jidkii lagu tarmi jiray miyaad goynaysaan. Wa ta'tuuna waxaad samaynaysaan fii naadiikum golayaashiin iyo meelaha aad fadhiisataanna almunkara foolxumaad ku samaynaysaan. Famaa kaana jawaaba qowmihi tolkii jawaabtoodu maysan ahaanin ilaa an qaaluu inay yahdaan mooyaane, I'tinaa, noo keen oo noola imow, bicadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisa noola imow, in kunta, haddaad tahay, min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya aad ka mid tahay. Qaala wuxuu yihi: Rabbi, Rabbigayow, unsurnii, allow iiga hiili, cala alqowmi almufsidiina, Ilaahu qowlada mufsidiinta iiga hiili. Reer Luud baa marka ayagana la waaniyeyoo lata'tuuna alfaaxishata maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin. Faaxisho iyo foolxumo waxaad la imaanaysaan cid adduunka idinka horraysay aysan jirin, oo faaxishada iyo foolxumadaas ah in raggu wax isu doontaan oo maaragtay ciddii ugu horraysa oo sameeya bay ahaayeen, waana lagu halaagay oo sababtii loo halaagayba faaxishada iyo foolxumadaasi ahayd. Innakum lata'tuuna arijaal, raggaa wax ku doonanaysaan, wataqdacuuna asabiila, ay sabiila annasli, jidhkii taranka kaasna waad goynaysaan, oo dee maaragtay raggoodii baa raggii ku kaaftoomay. Marka maaragtay tarankii iyo ummaddii inay isdhashay iyo ayaa meesha ka baxday. Markaa sabiilkii saxda ahaa iyo jidkii saxda ahaana waad goynaysaan. Wa ta'tuuna, waxaad samaynaysaan, fii naadiikum, naadiga waxaa la dhahaa meelaha golayaasha ah ee dadku isugu yimaadaan ee ku sheekaystaan. Golayaashiinana waxaad la imaanaysaan almunkara, munkarkii baad la imaanaysaan, oo maaragtay dhaqan xumadoodu meeshay gaadhay meelaha noocaasay isugu yimaadaan ayay ku samaynayeen camalkii xumaay ay samaynayeen. Markaasaan qaarkood qaarka kale inkirahaynoo wax caadiya ay ka dhigteen. Ayagana jawaabtoodu waxay noqotay: cadaabka Ilaahay noo keen in kunta min asaadiqiina. Ilaahay buu baryay: rabbi insurnii cala alqowmi almufsidiin, Ilaahu qoladan mufsidiinta iiga hiili. Waaba looga hiiliyayoo ciqaabkoodii waa tan. Alla wixii walamaa jaa'at, markay timid, rusulunaa, rusushayadii aanu soo dirnay, waa malaa'igtii, Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim markay ula yimaadeen, bilbushraa, bishaaraday ilmaha ugu bishaaraynayeen, qaaluu, waxay yidhahdeen: innaa annagu muhlikuu, kuwii halaagaya baanu nahay, ahli haadihi alqarya, qaryada tan ehelkeeda. Inna ahlahaa, ehelkeedu, kaanuu, waxay ahaadeen, daalimiina, dulmifalayaal bay ahaadeen. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Ibraahim: inna fiihaa, qaryada dhexeeda waxaa ku sugan Luutaa, Luud baa ku sugan. Nabiyullaahi Luud baaba ku jiray, see u halaagaysaan? Qaaluu, waxay dhaheen: naxnu, annagu, aclamu, waanu ku cilmi leenahay, biman, cidda, fiihaa, qaryada dhex joogta. Lanunajiyannahu, Luud waanu badbaadinaynaa, iyo wa ahlahu, ehelkiisaba, ila imra'atahu, xaaskiisa mooyaane. Kaanat waxay ahaatay ayadu min alghaabiriina, kuwa la halaagi doonay ka mid ahaa. Min alghaabiriina bimacnaa min alhaalikiin. Walamaa an jaa'at, markay timid, rusulunaa, rusushayadu markay u yimaadeen, Luutaa, Luud markay u yimaadeen, waa malaa'igtii rabtay inay qoomkan halaagto. Sii'a, waa la murugo geliyey, bihim ay bimajii'ihim, imaanshaha ay yimaadeen buu la murugooday. Wadaaqa, wuu cadhiidhyamay, bihim bisababihim, imaanshaha ay yimaadeenna, darcaa, laab ahaan buu u cadhiidhyamay, laabtiisa cadhiidhi dareentay iyo culays. Waayo waxay ahaayeen dad dhaqan u leh marka cid martihii meesha timaado in la fara xumeeyo, wax loo doonto. Marka in martidiisa loo gacan dhaafayo uu arkay. Wa qaaluu, waxay dhaheen: laa takhaf, ha cabsanin, walaa taxzan, ha murugoonin, innaa anagu munajuuka, kuwa ku badbaadinaya baa nahay, adigiyo wa ahlaka, ehelkaagaba, ila imra'ataka, xaaskaaga mooyaane. Kaanat, ayadu waxay ahaatay, min alghaabiriina, kuwa la halaagayay ka mid ahaatay. Innaa anagu munziluuna, kuwii soo dejinaya baan nahay, calaa ahli haadihi alqarya, qaryada dadka degan dushooda, rijzan, cadaab baanu ku soo dejinaynaayo, min asamaa'i, samada ka ahaaday, bimaa kaanuu yafsuquuna, fisqigay samayn jireen dartii. Alla wixii walaqad taraknaa, waanu ka tagnay, minhaa, magaaladaa xaggeeda, aayatan bayinatan, mucjiso cad baanu uga tagnay, liqowmi yacqiluuna, ciddii wax fahmaysay caqli leh. Markaa rusushii rabtay inay soo halaagto oo malaa'igtii loo jeedo ayaa nabiyullaahi Ibraahim bay soo mareen. Bilbushraa, bishaaradii bayna ula yimaadeen. Bishaaradaas in la yidhaahdo waa hadalkan dambe oo ah qaaluu innaa muhlikuu ahli haadihi alqarya. Bishaaraday u sheegeen waa taas, oo waxay yidhaahdeen qaryadaas reer Luud waanu halaagi, bishaaray u ahayd.
Iyo in la kala madax banneeyo oo la yidhaahdo bilbushraa, bishaaradu waa wiilkii ay ugu bishaareeyeen, oo dee markaa weeye markay wiilka ugu bishaareeyeen oo wiilka loo sheegay, taasaana xoog badanoo bushradani waa wiilkii loogu bishaareynayay weeye. Marka markii lagu yimi magaaladaasa la halaagayaa, qaala ina fiihaa luuqan, oo magaalada Luud baa joogee, see loo halaagayaa oo ku dhex jira macnaha. Marka naxnu aclamu biman fiiha, waa ognahay cidda ku dhex jirtaa baa la yidhi, laakiin waanu badbaadinaynaa asaga iyo ehelkiisaba xaaskiisa mooyaane. Walamaa an jaa'at rusulunaa luuqan, rusushii markay Luud u yimaadeen, waa malaa'igtii, sii'a waa la murugo geliyey, bihim bimajii'ihim, imaanshaha ay yimaadeen buu la murugooday oo uu ka xumaaday. Wadaaqa wuu cadhiidhiyamay oo cadhiidhi buu dareemay, wuu murugooday bay ku dhowdahay. Bihim bimajii'ihim, imaanshaha ay yimaadeen, darcaa laab ahaan iyo laabtiisaa cadhiidhi dareentay. Qof maaragtay culaysuusan qaadi karin iyo dhibaata ku timid oo kaluu noqday. Oo dee maaragtay waataynu ku soo marnay Suuratu Huud iyo Suuratu Lxijriba inay isballansadeenoo ay ku talagaleen dadkaa inay ka hoos saaraan nebiga, oo weliba ay ku yidhahdeen soo horay kumaanaan odhan alam nanhaka cani alcaalamiin awalam nanhaka cani alcaalamiin, sow kaamaanaan reebinba inaad cid marti gelisid oo aad cid gurigaaga kaysid. Marka laa takhaf walaa taxzan inaa munajuuka wa ahlaka, waanu ku badbaadin adigii ehelkaagaba ilaa xaaskaaga mooyaane. Innaa anagu munziluuna kuwii dejinaya baanu nahay calaa ahli haadihi alqarya, qaryadan iyo magaaladan dadka degan, rijzan ciqaab baanu ku soo dejin doonaa, rijsigaas iyo ciqaabkaasoo min asamaa'i samada xaggeeda ka yimid, bimaa kaanuu bisababi maa kaanuu ahaanshihii ay ahaayeen darteed, yafsuquuna kuwa faasiqnimo sameeya. Walaqad taraknaa minha aayatan, wax ku qaadasho iyo cibraanu uga dhignay, weliba bayina ah oo cad, liqowmin yacqiluun, dadkii caqli laho wax fahmaya. Oo dee maaragtay Qurayshna gaar baaba loogu waaniyeyoo wa inakum latamuruuna calayhim musbixiin wa bileyli afalaa tacqiluun, guryahoodii baad martaan reer Luut lagu halaagay gelin hor iyo gelin dambaba. Wa ilaa Madyana, reer Madyanna akhaahum walaalkood baanu u dirnay Shucayban ahaa. Faqaala wuxuu yidhi yaa qowmi tolkayo ucbudu llaaha ilaahay caabuda, warjuu rajeeya alyowma alaakhira, ama warjuu ka cabsada alyowma alaakhira maalinta qiyaame, walaa tacthaw ha fasaadinina fi lardi dhulka mufsidiina xaal aad tihiin kuwa wax fasaadinaya. Fakadabuuhu way beeniyeen, fa akhadathum waxaa qabatay alrajfa gilgilkii la gilgilay, ciqaabka lagu gilgilay. Fa asbaxuu waxay noqdeen fii daarihim guryahooda dhexdooda jaasimiina kuwa bakbaktiyey, ama jaasimiina kuwa lawyaha u dhacay oo jilbaha dhulka dhigtay bay noqdeen halaaggii la halaagay. Wa caadaa reer Caadna waanu halaagnay, iyo wa Hamuuda iyo reer Hamuud. Waqad tabayana xaqiiq ahaan wuu idiin caddaaday lakum idinka min masaakinihim guryahoodii wax ka mida baa idiin caddaaday oo aad aragteen. Wazayana wuxuu u qurxiyey lahum ayaga ashaytaanu shaytaan baa u qurxiyey acmaalahum camaladoodii. Fasaddahum wuxuu ka leexiyey can isabiili jidkii buu ka leexiyey. Wa kaanuu waxay ahaayeen qolyahani mustabsiriina kuwo isla cajabsan bay ahaayeen, isla weyn oo isla cajabay ayay ahaayeen. Marka ummadahaana ayagana waanu halaagno qowmu Shucayb oo lagu yidhi walaa tacthaw fi lardi mufsidiin, dhulka ha fasaadinina, oo ayagana mushkiladoodu xagga baygay ahayd oo marka laga yimaado tawxiidkiiyo la dagaalankiisa maaragtay waxyaalaha la miisaamo ama la kiileeya bay ku xumaayeen. Taas hadday dayn waayeenna waa loo halaagay liajliha. Wacaadan wa Hamuuda qad tabayana lakum min masaakinihim, reer Caad iyo reer Hamuud ayagana waanu halaagnay. Waxay ka dhigan tahay wa ahlaknaa Caadan wa Hamuuda baanu halaagnay ayagana, ama wa arsalnaa ilaa Caadin wa Hamuuda, Caad iyo Hamuudna rusul baanu u dirnay. Waqad tabayana lakum min masaakinihim, guryahoodiina waa idin cadyihiinoo guryahoodii laga halaagayna waad aragteen ayagana. Shaydaankuna wuxuu u qurxiyey camalkoodii oo fasadahum wuxuu ka leexiyey can isabiili buu ka jeediyey. Wa kaanuu waxay ahaayeen mustabsiriina, macaani dhowraa lagu fasiraayo, mustabsiriina kuwa naftooda la cajabay bay ahaayeen, isla weyn ayay ahaayeen.
Waxaa kaloo dhihi karaa wa kaanuu waxay ahaayeen mustabsiriina, kuwa ciqaabkooda arkayay ahaayeen. In la ciqaabaya wayba u jeedeenoo way arkayeen. Mustabsiriina bay ahaayeen, dawii basaa'ira, kuwa aragti u saaxiibahoo adduunye iyo arrimaheeda iyo say u noolaadaan iyo niman yaqaanay ahaayeen, laakiin aakhiriya diin bay ka indhabeeleen, dabeedna waa la halaagay. Wa Qaaruunana waanu halaagnay, iyo wa Fircawna iyo wa Haamaana intaba. Walaqad jaa'ahum, xaqiiqa ahaan waxaa u yimid Muusa baa u yimid saddexdanba, bilbayinaati, aayaadkii cadcadaa buu la yimid. Fastakbaruu, way iskibriyeen, fi lardi, dhulka isku kibriyeen. Wamaa kaanuu maysan ahayn saabiqiina, kuwa hormarana maysan ahayn, kuwa naga baxsadana maysan ahayn. Qaaruun iyo Fircoon iyo Haamaan oo dee maaragtay labaduba Fircoon bay tabac u ahaayeen, Haamaan iyo Qaaruun. Qaaruunna waataynu qisadiisa xalay soo marnay, Haamaanna waa wasiirkii Fircoon weeye. Nabiyullaahi Muusa aayaad cadcadu la yimid oo fastakbaruu fi lard, dhulka isku kibriyeen. Wamaa kaanuu mana aysan ahayn saabiqiina, kuwa naga baxsada. Fa kullan, mid kastoo la arko oo ummadaha lasoo sheegay ka mid a, akhadnaa, waanu qabannay, bidanbihi, dembigiisaanu ku qabannay. Qolo walba dembigoodaa loo qabtay oo lagu ciqaabay. Fa minhum waxaa ka mida man qolaa ka mid ahoo arsalnaa aanu ku dirnay calayhi dushiisa xaasiban, quruurux aanu ku dirnay. Dabayl baa lagu fasaxay, quruurux iyo dhagaxaan wadato. Waa reer Caadi weeyaan, saasaa lagu halaagayoo dabayl baa lagu fasaxay. Dabayshaa dhagaxaan bay wadataa, qabow bay wadataa, waxaasaa lagu fasaxay. Marka fa minhum waxaa ka mid a man arsalnaa midaanu ku dirnay calayhi dushiisa xaasibaa, dabayl tiro badan. Wa minhum waxaa kaloo ka mida man duul baa ka mida akhadathu ay qabatay assayxa, qaylo waa lagu qayliyey. Waa reer Samuud weeyaan. Malaa'ig baa loo diro, dhagaha looga qayliy, ilaahay ka bakbaktiyeen oo ka dhintaan. Wa minhum waxaa kaloo ka mida man duul baa ka mid oo khasafnaa aanu la goynay bihi asaga alarda, dhulka aanu la goynay. Waa ninkii Qaaruun ahaa weeye, dhulkaa lala gooyey. Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda. Wa minhum waxaa kaloo ka mida man qolaa ka mid oo aqraqnaa aanu biyo ku hafinay. Waa sida maaragtay Fircoon oo kale iyo ciidamadiisii biyaa lagu hafiyey. Wamaa kaana allaahu, ilaahay muusan ahayn liyadlimahum kii dulmiya, walaakin hase yeeshee kaanuu waxay ahayn anfusahum, nafahooda, yadlimuuna, kuwa dulmiya. Ilaahay ma dulmin intaaba iyo inta kale ummada la halaagay, ayagaa naftooda dulmiyo, ciqaabkii cadaabka ayagaa u horseeday. Mathalu ladiina kuwii tusaalahoodu waxaa weeye ittakhaduu yeeshay min duuni illaahi alla sokadii awliyaa'a, kuwa ay caabudaan samaystay. Ka mathali lcankabuuti, ee caarada bahasha la yidhaahdo oo kale weeye. Caaradaasoo ittakhadad samaysatay beytaa, guri samaysatay. Wa ina awhana albuyuuti, guryaha midka u tamarta daranna, la beytu lcankabuuti, bahashaa caarada la yidhaahdo gurigeeda weeyaan. Low kaanuu yaclamuuna, hadday wax garan lahaayeen. Ina Allaha ilaahay yaclamu wuxuu ogyahay maa yadcuuna waxay baryayaan min duunihi alla sokadi oo min shayin wax uun ah. Wa huwa ilaahayna alcasiizu, allaha cisada la weeyaan, alxakiim ee falka suuban. Wa tilka taas alamhaalu ee tusaalayaasha ah nadribuhaa waxaanu u yeelaynaa linnaasi dadka. Wamaa yacqiluhaa mana fahmo amhaashaas ila alcaalimuuna, kuwa cilmiga iyo aqoonta loo siiyey mooyaane. Mathalu ladiina ittakhaduu min duuni illaahi awliyaa, dadka ilaahay qayrkii caabuda, wax uun ilaahay qayrkii la caabudo, ayan kaana, sanam ha ahaado, ambiye ha ahaado, saalixiin ha ahaadaba, tusaale laga bixiyey. Tusaalahaas waxaa lagala mid dhigay bahashan caarada la yidhaahdo, xuub yar bay samaysaay oo wax aada u jilicsan. Innaga qudheenu wixii aadka u jilicsan waxaas waa xuub caara la dhahaa, soo maha? Tamardarre intuu ka qabo macnaha. Marka qofkaasi waxa au haystee isku hallaynayaay waa guriga caaradoo kale. Sidaa guriga caaradu u tamar daran yahay ayaa wax allaaliya wixii ilaahay sokadii la caabudo oo dhan u tamar daran yahay. Gurigaa caaradu suusan waxba kuugu tari karin, dhaxan kaa celin maayo, qorax kaa celin maayo, waxba kuuma tari karo. Ilaahay qayrkii waxa la caabudo oo dhanna waa saasoo kale, waxba kuuma tari karaa. Kaasaa lagu tusaaleeyay markaasoo ka mathali lcankabuuti, bahashaas la yidhaahdo caarada oo kale weeyaanoo ittakhadad samaysatay beytan, guri samaysatay. Wa ina awhana albuyuuti, guryaha ka ugu tamarta daranna, la baytulcankabuuti, Caarada gurigeeda weeyaan. Low kaanuu yaclamuuna, hadday wax garanayaan. Ayaguna waxay isku hadlaynayaan waa wax awooddiisu intaasoo kale tahay weeye. Bal waxaa laga yaaba waxyaalaha qaarkood oo la caabudaya xataa inta caaradu samaysana ma samayn karaan. Oo dee hadda sanamka la caabudayaa xataa guriga caaradu samaysana ma samayn karo, soo maha? Qofka qabriga ku jira dhintay intaa caaradu samaysana xataa ma samayn karo. Ilaahayna wuxuu ogyahay waxay sokadii caabudayaan oo dhan oo aya shay uu ahaado, Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Waana amhaal iyo tusaalayaal Ilaahay caddaynaya, wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Khalaqa allaahu, Ilaahay wuxuu abuuray, alsamaawaati, samaawaadku abuuray, iyo waalarda, dhulalka. Ina fii dalika, arrinkaa waxaa ku sugan, la-aayatan, wax ku qaadashaa ugu sugan, lilmu'miniina, mu'miniinta wax ku qaadashaa ugu sugan. Oo samaawaad iyo dhulal iyo waxa dhex yaalla abuurkooda wax ku qaadashaa mu'miniinta ugu sugan. Utlu, waxaad akhridaa, maakii akhri, uuxiya la waxyooday, ilayka adiga lagu waxyooday, oo min alkitaabi, kitaab ah. Wa aqimi salaata, salaadana og. Ina asalaata, salaadu, tanhaa, waxay reebtaa, cani ilfaxshaa'i, foolxumadii, iyo walmunkari, iyo wax kastoo la inkiro. Waladikru llaahi, xuska Ilaahay la xusaana, akbaru, weyni badan. Wallaahu, Ilaahayna, yaclamu, wuxuu ogyahay, maa tasnacuuna, waxaad samaynaysaan buu ogyahay. Utlu maa uuxiya ilayka min alkitaab, wixii kitaaba Ilaahay kuu dhiibay akhri oo dadka u sheeg. Oo de waa amru wujuub weeyaanoo oo waajib bay ahay rusushu waxaa loo soo dhiibay inay ummadaha gaadhsiiyaan oo maaragtay aysan qarinin. Qof walbo Ilaahay wax ka baray wixii rususha Ilaahay usoo dhiibayna, isagana waajibkaasaa saaran inuusan qarinin. Salaadana oogo, salaadu tanhaa, waxay diidaayoo qofka ka reebtaa, cani ilfaxshaa'i waalmunkar. Faxshaaga iyo munkarka marka la maaragtay la kulmiyo, a'immada qaarkood alfaxshaa zinaday ku gaar yeelaan, munkarkuna wixii kale xunoo la inkiroo dhan baa soo gelay. Labadaba waxyaalihii xumxumaaya wixii xumaanta ahaabay qofka ka reebtaa. Markay qofka salaadiisu saxan tahay ee salaaddii la rabay ay tahay, foolxumada iyo dhaqan xumooyinkay ka reebtaayo way tahdiibisaayo camalkiisaa waxay ka dhigtaa camal fiican. Sidoo kalena dunuubtii ay ka dhaqaysaayo. Dee waa kii Nebigu ku tusaaleeyey calayhi salaatu wasalaam qof gurigiisa oo webi hormaro oo kale oo maalin walba webigaa 5 jeer ka qabaysta. Hal yabqaa min daranihi min shayin, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofkaa wax wasaqoo ku hadhaysaa miyaa jira? Waa maya. Shanta salaadood qofkii tukadana waa saasoo kale oo xumaantii bay ka dhaqaysaa. Waladikru llaahi akbar, dikriga Ilaahay baana weyni badanoo cibaadooyinka o dhan buu maqruun leeyahay. Cibaado cibaadooyinka ka midi ma jirto ilaa dikri wax uunbaa ka soo gala oo dikri baa la socda. Wallahu yaclamu, Ilaahay wuxuu ogyahay, maa tasnacuuna, waxaad samaynaysaan buu ogyahay. Subxaanaka.